Ka joog, jooji ugaaska. Waxaa lagaa rabaa tolkaa iskugu yeedh, Makaahil u yeedh siyaasiyiintooda, Habar Cafaan u yeedh siyaasiyiintooda, Maxamed Case u yeedh siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooga u yeedh, ka Waddani ku jira iyo ka Kulmiye ku jira iyo ka Kah ku jiraba u yeedh. Gurigaaga ku shiri, gurigaaga ku shiri. Dhammaan siyaasiyiinta Gadabuursi ku xisbi xisbigay doonana ku jiraan, isnad about xisbi, iskugu wada yeedh, xisbigay doonana ku jiraan iskugu yeedh. Weydii sideen ugaaskii ku keennaa, tala aan ka midooba keena, tala ka midaysantiin keena, inigoo isku dhan oo Wadani leh oo Kulmiye leh oo Kaahla isku wada yimaada. Dhaqanka Gadabuursi isku keen, ka Itoobiya jooga iyo ka gobolka joogaba, waxaad ka midaysantihiin isku keena. Dan markaasaan taageeraynaa. Laakiinse annaga wiil yaroo xunoo ka yimid de magaalo heble, annaga intuu magaalada Boorama noo soo istaaga anana dhihi maayo beridal ugaaskii baan anaku maanta keennay. Ma keeni kartaan ugaaska? Haddii ugaaska la keeno birta waxaanu ka haslaynaa anagu salaadiinteeda Jibriil Yunis. Every munaafaqad kasta waxaa ka dambeeya maanta annagoo khayrkii noo jebinaya mataqaanaa waa salaadiinta Jibriil Yunis. Siilkii hooyadiin wasaan dhahaynaa salaadiinta Jibriil Yunis. Haddee wallaahi bilaahi tallaahi murka qaraadhaato salaadiinta Jibriil Yunis ogolaadaan, wallaahi bilaahi iyakaan laynaynaa anagu, iyakaan laynaynaa. Iminkaba digniintaa qaata salaadiinta Jibriil Yunisow, waa inaad declare garaysaan dagaal. Salaadiinta Jibriil Yoonis waa inay qabtaan shir jaraa'id ooy dhahaan dadka shacabkayagu, reerkayagu, si toosa in reerkayga u aadaa, ooy dhahaan Jibriil Yoonis waxaani diyaar uma aha, gobolku waa qaybsan yahay, haddii ugaaska la keeno ummaddan qaybsan waxa ka dhaca annagu mas-uuliyadda ma qaadi karno. Waryaada, waryaa, ma la xidhayaa salaadiinteeda? Hadday baqayaan waddanka iskaga baxaan, ha iskaga baxaan waddanka, ha tahriibaan. Orda soo raaca tigt, orda soo raaca Liibiya soo mara, Liibiya soo mara, soo tahriib. Suldaanka Jibriil Yoonise fulayga ee gobolka Awdal ku noolow, soo tahriib. Maba qaadi kartidba mas-uuliyadda Jibriil Yoonis haddaad fulay tahay. Fulay aabbihii wasaadaatay, saad u qaadi kartaa talada? Waryaa, shalay toole qaybsanaan baa lagu celiyey, maantana waxaa la rabaa in la dhoodhoobo oo la yidhaahdo waa la isjecel yahay. No discussion, we need a discussion. Anu intaasaan u sheegaynaa dadka, intaasaan ka hadlaynaa, baaqaasaan diraynaa. Adeerayaalow, markaad soo qabsataan marmo markaa haddaba marmo, haddaba marmo qayliya, haddaba wax igankin gala aniga male. Marmo markaa haddaba qayliyo oo iscaayo oo isku dhego oo ismunaafaqadeeya oo midba midka kale u xaasidaya ha qabsado oo beerka iska laago oo aabbihiin isku waso oo birta iska asla. Markaa I don't care. Anagu aniwan dhiibay baaqaygii. Ugaaska waktigii la keenaya maaha, maaha. War ha joogo ugaasku, ha joogo, aan heshiino. Markaan heshiino wuu imani. Okay, saasaa inoo ballana. Haddaad keentaan soo maaha, anu waxaan u aqaanaa inaad keenteen ugaaska xisbiga Wadani. Markaa anu xisbiga Wadani baan ahayba, waa ugaaskaygii xisbiga Wadani baan dhahayaa. Wax iga qoseeya male intaa wixii ka dambeeya. Wallahi wax iga qoseeya male waxa intaa ka dambeeya. Aniga waan daawanayaa waxa intaa ka dambeeya. Anigu amlis saasaan u daawanaya.
Wareedhe, waan islaamay dee buur galfaahiya, waad soo dhammaysay 25kaagina waad hadasho, baaqiina waad jeedisay. Kollay adiga shaksi baad tahay, shaksigaa tahayna waxa weeyaan adiga wixii ku gudboon baad sheegaysaa, laakiin dee gadabuursiganiya way kala fikir duwan yihiin. Nin walba inuu fikirkiisa ka hadla ayaa muhiimaddu ay tahay. War ugaaskan maanta imanaya ee maranka la geliyey ee laleeyahay ugaas baa imanaya, Gadabuursi baa sidana Waa u kala codeeyey.
Xidigtii ma joogtaa horta? Xidigtii ma joogtaa? Raalliha Colowow Mujaahid.
Ah, xidigta
War xidigtii may tagtay mise way joogtaa?
May, hoos ma jooga, soo qabta.
Laba jeer bay dhacday inaan dhulka wada taabanee.
Tuurto.
Faahiyow, dee arrinkaa raaligelin baad ka bixinaysaa xidigtii mo.
Maya, dadka dhan baa la tuuray, waa la soo qaban.
Deme Iyada lama taaban kara inaad adeero madwaana tiindi. Faahiyo, soo qaba xidigtii.
Wareedhe, no, ninkaasi wuxuu yidhi iska marma, anigu aba kaadi tegaya, kaadi ku maqaya, waa la soo qabanaya dadka adhmika hayo, soo qabta dadka.
Anaaba soo qabanaya xidigtii.
Inaan ka hadalno mataqaanaa ugaaskan iyo arrimahan inala soo gudboonaaday.
Isuga abwaan shakaal Abwaan shakaal.
Yes.
Adiga laftayda halkaa tegay.
Waa bal muud galda Haddaad soo gashay inaadan muud galba.
Inaderow waa kaa horreeyey balukaadi dadkii dadkii maanta dhan la dejinayay baan ahaayee muud galniyo dadka saddex jeer baa lana dejiyey
Inaadan haddaad soo gashay bal muud gal maxaa kaa qaldan bal muud
Waa saddex jeer baa la dejiyey siiya dee Khadar Boorama.
muud galniyo. Saddex jeer baa lana dejiyey muud naga gala naala abiin ku yaal. Warfaahiye si fiican baad wax wadaa.
Waa xidigtii aawa in adeer ma joogtaa?
Xidigtana soo qabo. Aniga xidigta kullu waan yar xanaaqnay. Aniga
Waraadha bal muud galda inaadan Khadaro muud galda waa lagaa soo Warweena haddaad soo kortee muud ba geli.
bal horta u kaadi inaad ero. Warkaa war hadda ma soo korine hotaabaan qolka furay niyo.
Dadka laba jeer baa la dejiyey
Anigu waan soo xaarayaa, anigu musqushaan tegayaa.
Waa soo hee.
War hadda muudka la gelinayo
Dee dowdarkan ma naga qabataan, dowdarkan ma naga qabataan.
Ee muudka la gelinayo maxaa ka
Dee dowdar baa tahay inaad dhegeyso.
Inaadan muud
Horta muud gal inaad muud gal war heedaha.
Iska dhigo bal muud galda maxaa qaldan?
Dee aan isar maqalna inaad aan ismaqalna horta.
Hadalka dhexdaa kaga jiraaye.
Dee dhexda maxaa ku keenaba? Hoosta maanta dhan fadhiday dumarkaad commentiga la qoraysay annagu kor baan saarnay muud naga gal inaad.
Faahiyaa qolka iskale bal muud galda maxaa ku keenaa odhan nacas baa tahay horta.
Dee maya, adigiiba igule adigiiba aniga ay haysta. Dee adigiiba anagana haysta, xoolo ilaahay baa tahay, adaa anagana haysta, muud gal.
Kara maamo waa bal nabiga ku
Muud naga gal.
War
Xidigta iyo aniga ugu horreeyey.
Waar
Anaa ugu horreynay xidigta sii daa hadalka aniga waxaa muud naga geliya dowdarka muud geli.
War bal dadkan ayaa kala
Bal muud gal waa nin ka weyne maran horta maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan?
War bal waxaad samaysaa.
Oo maciyaal baa tahay adigu waxaad soo tahriibtay.
Ilmaadeerayaal intaad marmaysaan mid baa dhamaysan
Ha ku luminine yaro kala aamusa isa siiya waqtigiiba dood baad ku dhamaysan malayacni.
Wareega, wareega, war rag waaweyn baa tihiin. War walaalayaal ilaahay ka baqa. War dad islaamaa tihiin, war dad waaweyn baa tihiin. Intaad marmaysaan qof baa dhamayn lahaa. Warba midka kale.
Waar boqorada hadalka siinayo wax naga daayo nimanka.
Isku wada daaya. War shaydaanka iska naara. War
Galoolna soo qabo, galoolna soo qabo, galoolna soo qabo adigu.
Walow 5 daqiiqo yar hadal.
Xidigta hadalka sii, xidigta hadalka sii aan
Haye, iska soo qadeeyo, galoolna soo qabo, waan iska sii caweyn orda soo iska soo qadee adugu. Soo qabo galoolna soo qabo.
Anaa soo qabanaya galoole waa dhimanaya.
Dhamayso Khadarow, dhamayso bal shaydaanka iska naara ilmaadeerayaal. Nin walow 2 daqiiqo yara hadal.
Waayahay inaad anu dhammaantiin waan salaamaya.
Iska shacabaana inagu afaynu haynaaye meesha rag baa maamushay waxba haysdiline.
Waayahay.
Iska sheekeeya uun.
Waayahay, anu dhammaantiinba horta waan salaamaya. Faahiyow, marka la ixtiraam qolka cidda ugu horreysay, cidda u soo horreysay haddii la yidhaahdo.
Sultaan Cali uu soo qabto Landheere.
Qolka markaad soo furtay qofkii labaad ee daaqadda kuu soo qabsaday baan ahaa saacaddaad soo furtay. Waxaan ixtiraamayey gadabuursiga.
Hadal inaadeer, hadal, hadal.
Muud badan baa ku jiray. Haddii laga sheekaynayo arrimihii iyo tobigii halkan ka socday ee ahaa war gadabuursiga yaa ugaaskii keenaya oo halkan keenaya, ugaaska waxaa keenaya kuwii shalay u ololeeyey oo uu ku yidhi u codeeya baa maanta wada. Anigu xisbi ahaan ka hadli maayo maanta saacaddan la joogo, ka hadli maayo xisbiga Wadani iyo Kulmiye midna ka hadli maayo. Ugaaskaasi anigu waxaan u aqaanaa inuu ugaas gadabuursi yahay, uu sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, meeqaamka ugu sarreeya ee uu gadabuursiga yahay. In lagu awrkacsado oo maanta la keeno oo Boorama iyo lagu soo dhoweeyo oo odayaal kuyuu la geliyo oo toban toban dollar odayaasha iyo labaatan labaatan dollar loo qaybiyo oo waqti xaadirkan la keeno horta ma qabo. Ugaaska waxaan rabaa inuu markuu imanayo oo yidhaahdo shalay Cirow markaan ku taageerayey waxaad kuyuu soo gelisay aqoon-yahankaygii, waxaad ku tiri dastuur baan furaya. Saami qaybsigii Muuse Biixi ee uu baabiyey ummaddan baan saxaya, waxaan saxayaa wax badan, waa in ninkaa la taageera bay nagu yidhi. Muuse maxaa ka duwanaaday? Cira muxuu kaga duwan yahay uu maanta inoo soo kordhiyey oo ugaaskii deegaankiisii u imanaya? Waa su-aal. Wixii uu shalay Cira bandhigay maxaa maanta laga bedelay oo ugaaskeenna u imanaya? Ugaaskeenna haddii ay keenayaan xukun nimanka xukuumadda maanta haya ee xisbiga Wadaniga oo inama yaryaroo agaasimaha duulista iyo hawada Inama loo diray dhalinyaraha oo xisbiga Wadaniga lagu leeyahay keena, oy tageen magaaladii Jigjiga. Ugaaskeenna mid baan ka rabaa anigu, ha yimaado, waa deegaankiisii, waa dhulkiisii. Gadabuursiga Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka Somaliland joogaba ugaas buu yahay. Wuxuu laakiin diidanaa ka Somaliland jooga, wuxuu lahaa cadaalad daraa ka jirta, ilaa inta ay reerkaas iyo dadkaasi meesha joogaan ha lala dagaalamo. Wuu isbedelay, wuxuu inoo taageeray isbedel. Isbedelkii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in saamigan la qaybsado, wax la wada yeesho, hore loo socdo, badaheena laga fogaado, wixii la wada leeyahayna aan wax wada qaybsano, dastuurkana la furo. Aqoon-yahankeeni taasuu taageeray. Ugaaska maanta mid baan ka rabaa, waxaan ka rabnaa inuu Jigjiga ka soo hadlo, yidhaahdo wixii shalay adigula ballanteen waxbaad ka qabateen oo waad beddesheen, waxaad beddesheen saami qaybsigii aan Muuse ku haystay, wax ka duwan baad keenteen, dastuurkiina waad furteen. Sidaa darteed wixii aan shalay ka dagaalamayay maanta oo aad saxdeen waan imanaya. Laakiin tii uu shalay diidanaa ee uu rabay inuu kala dagaalamo isla halkiiya inuu yimaado, uu halkaa ka soo qaato, uu yidhaahdo aniga waa ugaaskii Gadabuursi, waan imanaya. Maxaa isbedelay? Muxuu shalay diidanaa? Muxuu maanta ogolaaday? Waxaan rabnaa waxa Gadabuursigii shalay uu diidanaayey uu kaga hadlayey ee uu lahaa Gadabuursow waa dulmantiina, buurihiina calamadiina ka taagta, uu isa soo agdhigay garaadkii garaad dalkiisa iyo deegaankiisa xoraystay ee maanta loo aqoonsaday Waqooyi Bari maamulkiisa loo aqoonsaday, maalintuu ag fadhiyey isagu guul ma gaaray. Wuxuu shalay diidanaa ma la saxay? Muxuu ku imanayaa deegaankan uu hadda Hargeysa iyo Borobo imanaya? Wuxuu shalay u diidanaa ma la saxay? Waa maya. Waxaan anigu aaminsanahay in la rabo in isaga iyo layska hor keeno Suldaan Wabar. Suldaan Wabar baa Xamar lagu arkay. Xamar markii lagu arkay uu la faqay wasiirkii gaashaandhigga, waxaa la yidhi waa in la keenaa ugaaska si uu yidhaahdo nama matala ninkaasi, kulama soconno, waa kuwan odayadii dhaqanka i yeelay, dhammaantayo waan simannahay, in mikrafoon laga dhigtoba loogu yeedhaya. War haddii Gadabuursow aan isbaabiinayno, horeynu usoo baabasanay 35 sano, maanta waa maalintii noogu dhowey. Somalilantan aan sheeganno waxaa isku soo halay Gadabuursi iyo Isaaq, Harti waa inaga baxay. Maanta maamul bay samaysteen, maamul bay leeyihiin. Laba reer baan kusoo hadhnay, labada reereen kusoo hadhnay afar wasiir baa lanaga siiyey, wax kale oon ku haynaa ma jirto. Haddii uu halkaa Wabar yimid maanta, xaqeenna iyo xuquuqdeenna raadinayno, in laynagu soo kiciyo ugaaska oo dowladii adeegsata dhaqankeennii oo 30 30 dollar inta u qaybisa ku tiraahdo u yeedha ugaaskii Jigjiga. Shalay waxaa ka dhacay kuwii fahamsanaa waxa la wado iyo kuwii diidanaa waxa la isla dhacay bakoorado, saddex baa dhaawaca, dhakhtarka waxay jiifaan maanta Jigjiga. Waxaa ka mid ah Filfil, garabka laga jebiyey, waa gurigii ugaaskay ka dhacday. Waxaa la leeyahay waar gudnimo qaadan mayno iyo gobonimaan qaadanayno. Ugaaskii sawir baa la tusay, gaari madow oo qufulan oo ka madaxweynuhu ku socdoo kale. Sawirkii markii la horgeeyey waa la qaban waayey ugaaskeeni. Wuxuu yidhi waan tegayaa. Waar may ha tegin, waar may waa tegi, eg waa la kala jiidanaya. Ugaaskeennu inuu noqdo qof saxa oo isagu go'aan gaara iyo in la kala jiito, yidhaahdo ka caawa la hadla, yidhahdo haa magaalibadii kata waan raacay. Kuwan kale haa oo xaggan u ordo inadeera waa yaab, waa doqoniimo, waa bahdil, waa foolxumo. Mid baan maanta halkaa kaga hadlayna. Ugaasow, ugaasow, ugaaskaygii baa tahay, madaxa noogu sarreeya ee hoggaankayagaa tahay. Anigu shalay baa Kulmiye u codeeyey, shalay baa Waddani ka codeeyey, waxaa ka hadli maayo, waayo shakhsiyaad kaloo Gadabuursiya kuwa xataa saatir u dhowaa oo inadeerkii laxmiya baa u ololeynayey xisbiga Waddani. Haddaan idhaahdo ugaasku wuxuu ka hadlay xisbi buu taageeray, waa nusqaan. Ugaaskaygu sharaf buu leeyahay, halkaasu jooga. Ka jufada ugu dhowaa saajin baa ka hor yimid, yaan laysku shaabadayn. Shalay buu saajin ka hor yimid, shalay annaguna waa diidan yihin maaha.
Waa reer Axmed, iska daa Jibriil Yoonis iyo Makaahir ka kaalay, waa reer Axmed qayb ka mida oo siyaasiyiin ka mida baa diidanaa Saajin ka ololeynayay. Taasi waa taa. Laakiin waxa guud ee gadabuursinimada iyo quruxdeenna iyo deegaankeenna iyo sharafteenna maanta taaganta Gadabuursow, ugaaskeenii nin Isaaqa oo madaxweynaha baa celiyey, halkaa xabad afka ka geliyey. Haddii hoos loo degayo oo lasii waxaynayo, madaxweyne ku-xigeen baan lahayn waqtigaa, afar wasiirna waa lahayn. Maanta haddii uu nin Isaaqoo kale inagu leeyahay shalay in adeerkii baa celiyey, maantana inii keenaya, horta waa docofnin. Ugaasku waa ugaas. Mid uun baan leenahay, ugaasow, siyaasadahan jira iyo waxaan maanta jira ka fadhiiso.
Haddaba Khadar halkaas Dood taalaaya, ugaaska yaa celiyey? Ugaaska ma Gadabuursaa celiyey mise Muusaa celiyey?
Waxaa celiyey nin Isaaqa oo Muuse la yidhaahdo, uu ku-xigeenna Saylici u ahaabaa celiyey.
Dee arrinkaa Ma hayna.
Xukuumadda celisay.
Haddaba Gadabuursaa celiyey ugaaska, credit aanu lahayna Muusaa
Iyarkaadii yidhahdeen.
May Gadabuursaa celiyey, Gadabuursi isku dhafan baa celiyey.
Haddaad diiday, haddaad diiddo, haddaad diiddo taa I dhegaysta inaad erayaalow, i dhegaysta.
Inaana soo qaami waa 5 daqiiqe.
Haddaad taa diidaysaan ood leedihiin shalay Gadabuursaa celiyey,
Colowna usoo hadashada colowna u dhiibay inaad
Iyarkaasa dee waan soo dhigayba, waan soo dhigay oo dee waa laga dhex galay. Haddaad leedihiin Gadabuursaa celiyo, nin Gadabuursiyaa celiyey oo wasiira, maantana nin wasiiraa inoo keenaya adeeg iyo odayadiisibaa keenaya, waan halkaasaan ku ilaawin. Laakiin anu midun baan qabay: xukuumad baa celisay, xukuumad baa keenaysa. Waa laba nin oo Isaaqa. Labada nin ee Isaaq ee maanta keenay ee keenaya, wasiirka keenaya ee Gadabuursiya halkaa intuu hadlay yidhi anaa keenaya, isagaa keenay. Wasiirkii hadlay ee yidhi shalay anaa celinayana waad noo keenaysaan. Oo hadduu Saajin hadlay ama wasiir kale hadlay oo ay hadleen oo yidhaahdeen annagaa ugaas celinayna, oo uu Saajin hadlay uu yidhi anaa ugaaska celinayo ma iman karo, codkiisii baad isiinaysaan. Meel uu kaga hadlayna ma hayo. Waa ninkan, waa nin lagu ciyaarayo. Somaliland waa diidanaa.
Cadde lama wada inaad meesha.
Idagaysa Iltirow, ninkaasi Somaliland waa diidanaa, shalayna waa diiday, maantana waa diiday.
Hadalkaaga dhamayso, iskaga bax.
Waaba Eeg, haddii aad mid kasta muudka ka soo baxo, anna hadalkaygaasay
Hadalkaaga dhamayso, iskaga bax.
Muxuu dhamaystaa markuu qofku hadalka hadlayo?
dheeraanaya.
Wuxuu doonaha ku hadle, ka aamuso markuu soo
Haddii kale waa sii kordhay, waxay degtahay Gadabursigu ilbaxnimadaa male.
Haadee.
Gadabursigu ilbaxnimadaa male. Waan anigu waan dhigayba, haddaan soo kufinaya hadalkayga, waan kufinaya. War mid baan idin leeyahay, war nin wasiir idinka ah oo Gadabuursiya hadduu yidhi anaa celinaya ugaaska, uu celiyey oo uu siyaasadda ku jiray, wasiirkaasaa celiyey. Wasiirka maanta keenayana isagaa keenaya. Laakiin dhaqan xukuumadii kala adeegsanaysay, laba dhaqan baa la kala adeegsaday shalay. Labada tegey waa Samatar, Ilaahu naxariisto, iyo Dawal iyo Baade iyo Suldaan Saleebaan. Laba way dhinteen, labana way nool yihiin. Baa waxay tageen Hargeysa, waxa laysku qabsaday saamigii. Laba suldaan buu nina yidhi iman maysid, ninna waan ku keenayaa. Dhaqan buu ka yimid, maantana dhaqan baa keenaya ugaaska. Siyaha siyaasadeed xabad haddii afka laga gelinayo iyo haddii la keenayo, dhaqanadu siday u kala awood badan yihiin ba ku keenayaan, xukuumadda ugu xidhan yihiin. Maantana waxaa inoo keenaya dhaqan xukuumadda ku xidhan, sooma oo xukuumaddii meel keentay, laakiin shakhsiyaad siyaasiyiina meelna kama soo galaan. Dhaqankii markaa joogay oo Maxamed Case iyo Habar Carfaan oo lahaa zaamiga sidaan ku geli mayno, Suldaan Saleebaan iyo Baade oo yidhi sidanaan ku gelaynaa baa horta celiyey. Waa dhaqan baa celiyey, maantana dhaqan baa keenaya, waa lagu midoobay. Waa dhiba mid aan idhaa waxaanu dhanka kaalay. Maanta maxaa soo kiciyey ninka la yidhaahdo ugaaska iyo odayaashan? Waxaa soo kiciyey Suldaan Wabar oo lagu arkay madaxtooyadii, wasaaraddii gaashaandhigga iyo Xamar. Waxaa la rabaa in isaga lagu garaaco. Haddii uu ol noqonayo lagu garaacayo markaa Wabar, war soo dhawo baan leeyahay ugaas Gadabuursina. Haddii uu 2014 iyo ani maanta waxa iskugu ekay eeg iyo 2025 waa laba isku eg. Safafkii la galay iyo ka maanta la galay anigu waxba iguma kala duwana, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddii Wabar loo adeegsanayo ugaaska uu dhaqankaasi u soo galay, Wabar maanta maalintii maaha, maalintii Wabar ee uu shalay uu joogay horta Wabar maaha. Wabar wuxuu yimiday isagoo ah dowladda wataan, Turki wato, China wato, dowladda Soomaaliya wadato, buu horta gobolka Awdal imanaya. Maalintii uu baxayay Gadabuur soo baxay, qallayl buu ku baxay. Laakiin maanta danaa jira, danaha jirana
Halkaa soo dhig, Khadar, oo hayeynaan.
Taasi waa qodob.
Wareedhe Balshow soo gaabinaade.
Laba. Horta laba aan wax idinka aan fahansiiyo. Somalilandina Somalilandtii Siiraanya xukumayay ee aynu Laascaanood ilaa iyo aynu u soconnay Garowena maahe, waa tu og joogta maanta Isaaq iyo Gadabuursiya. Somaliland waa Somaliland, waa Somaliland Isaaq iyo Gadabuursi joogaan. Ee wabarada warkii maaha. Intaa inta ka duwanow ninkii waxa fikir ka duwan haya. War maanta cidna kama baryan, ama saf oday geliya, ama cid kale keena, ama oday saf geliya, ama ugaas keena. War cid loo joojinaya ma jirta, bitaa la iska aslaya, walaalaya.
Aad iyo aad inaad aan ku xigo markii dhaweyda waa dadaadisay ninka la yidhaahdo
Qaado Mujaahid Colow.
Ciiltirow Yarukaadi.
Ciiltire waad ku xigaysaa adna.
Mujaahid Colow, inaad in yar igu qaado. Mujaahid Colow waan kaa horeeya inaad mar dhaweyda waa saarna waan dadaadiyey inaad ugaaska keenitaankiisa iyo sababaha
Wallahi igu soo.
New Mujaahid Colow Yara sii Mujaahid Colow si uu daadego, qof baan soo qabani markaas.
waxaan ku mataqaan horta ninka Khadar.
Inaadan haa ma yarsiisaan u shaqaaba ku jiraaye.
Waayo qofaan soo yar qabanay.
Haye. Haye. Haye.
Wareedhe inaadan aad baan horta aad baan ii salaamay oo dhammaantiin aad baan ii salaamaya.
ku soco.
Dadka meesha saaray waa dad Gadabuursiya. Waxaan ka hadlanay maanta waxa weeye waa dhaqankeennii meesha ugu sarreey, ugaas baan ka hadlanaa. Dee inkastoo inamo ay jiraan waxoogaa inagal kala ray duwan oo wax la isdhex marsanayo, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan arrinka ugaaska eed meesha loo soo furay iyo waxyaabaha Gadabuursiga ka maqan aad ka hadashiin. Laakiin haddii aad ka hadashiin Somaliland baa la diidan yahay oo Somaliland bay qaari hay diidan yihiin, dee waa saddex tabin afar tabin oo isdul saaran, oo taasi waxaan u malaynayaa inay sheekadu ballaadhanayso. Waryow tan ugaaskii la leeyahay ugaas baa mataqaa shalay toole la celiyey oo ugaas baa gobolka imanaya. Inaadarow shalay toole halkaasaan u wada joognay, social mediahana badi ma soo gaadhine, dadkeenna ogaa mataqaanaa inay dowladdii fadhiidkii ee Muuse haw meesha mataqaanaa haw haystay inay halkaa Gorayacaw lagu xabadeeyey ugaaska oo la bahdilay oo la celiyey, uu gobolkiisii imanayey. Waxba yaa la isla mataqaanaa la isla dulmarin oo la odhan Gadabuursi baa celiye iyo inigaa celiye iyo abood baa lagu celiyey oo askar baa lagu celiyey. Hadday yidhaahdaan salaadiintii yuuna noo imanin, waxaa laga yaabaa inaa xal laga gaadhi lahaa. Laakiin ugaaska soo baxay ee Gorayo Cawl yimiday ee xabadda lala dhacay,